Lmuttafaqi minhu walmukhtalaf. Kelmad weyn. Hadda mid walba waxay u baahan tahay inaan waqti dheer gelin. Hadda fiiriya hadda oo intaasoo tusaale aan marba meel kaga nimaadno, laakiin waqti uma hayna. Tacliilu lmuttafaqi minhu walmukhtalaf, ummadahani qodobyada ay heshiiska ku yihiin, ummadahani qodobyada ay ku kala duwan. Waa inan keenii PhD-ga wixii la yidhi kusoo samee. Ibn Khalduun raximaka Allah, inan keenii London joogay PhD-ga waxaa lagu sameeyey tuuladaasi maxay heshiis ku tahay, maxaanay ku kala duwan tahay, kusoo samee. Watacliilu lmuttafaqi minhu walmukhtalaf. Marka waa maxay? Markaan ogahay maxaanu xarakaadka imka islaamiga, jamaacaadka imka islaamiga, tusaale tayaar salafi, tayaar ikhwaani, tayaar tabliiqi, tayaar taxriiri, tayaar jihaadi, tayaar suufi, tayaar suufi tayaar sanina waa joogaa ragga. Hadda fiiri, waxaasoo miidhan baa meesha jooga. Maxaa lagu samayn karaa marka cilmi baaris? Maxaa laga qori karaa? Almuttafaqu fiihi walmukhtalafu fiihi, maxay heshiis ku yihiin, maxayse ku kala duwan yihiin? 17kii masaa'il Sheekh Cabdiraxmaan. Hadda waa cilmi baaris baa lagu samayn karaa. Marka ka samaynay ku xidhan tahay, hadduu cadow yahayna wuxuu buunbuuninayaa meelaha ay ku kala duwan yihiin, hadduu xabiib yahayna wuxuu buunbuuninayaa meelaha ay mid ay ku yihiin. Cilmiguna maanta waa qori lagu dagaalamo. Cilmigu maanta hubabka lagu dagaalamuu number one ka yahay marka meediyada iyo Hollywoodka laga yimaado. Almuttafaqu minhu walmukhtalaf waa yahay. Dowladaha iyo diimaha bilowgoodii iyo soo caanbaxoodii iyadna waana taqaanaa. Marka madaahibta maanta adduunka taala, ama mid dhaqaale ha noqoto, ama mid siyaasadeed ha noqoto, ama mid ijtimaaci oo ha noqoto, inaad warkeeda maxay toolay iyadna inaad maxay toolay aad haysid, intaasoo idili waa daruuri. Markaase wuxuu yidhi: wama stakbara alqudamaa. Allahu akbar, raxmat ullaahi calayka ya bna Khalduun. Wuxuu yidhi markuu intaas soo sheegay buu yidhi: wama stakbara alqudamaau, dadkii iga horreeyey buu yidhi may weynaynin cilma taariikh, cilmiga taariikhdu agtoodu qiimo kuma lahayn ilaa lidaalika, inta aan kuu sheegay mooyaane. Waxaasay u weyneeyeen buu ku leeyahay dadkii iga horreeyey. Xataa intaxalahu, ilaa uu shaqo ka dhigtay buu yidhi Atabari, shaqo ka dhigtay taariikhdu, walbukhaari warka wadaadkii de ha Bukhaarina waka, wa Ibna Isxaaq waman qablahumaa, iyo kuwii ka horreeyey, wa amhaalahumaa min culamaa'i lumma. War cilmigan waa cilmi ballaarane, heedhe, waxaasuu taraa, waxaasoo ayaa wax lagu ogaadaaye. Hadduu dhayardhayar yahay iyo ii sheeke iyo imadadaali iyo maaweeli haddii uu yahay, ma raggaa waaweyn baa wakhti iskaga lumin lahaa? Ma Tabari iyo Ibnu Isxaaq iyo Bukhaari iyo Dahabi iyo Ibn Athiir iyo Ibn Alcasaakir iyo Ibn Khallakaan iyo ayaa war ku bixi lahaa? War cusubna han idiin sheego, idinku bishaareeyo. Atabari tafsiirna wuu leeyahay, taariikhna wuu leeyahay. Tafsiirkiisa taxqiiqiisa waxaa ku baxay labadiina walaalka ah, Axmed Shaakir iyo Maxamuud Shaakir. Axmed Shaakir baa go'ay 54kii, walaalkiina murugo uu u murugooday walaalkii muu dhammaystirin, ilaa mujalladka 17aad buu ku go'ay. Intaa hore waa taxqiiqsan yahay, laakiin taariikhda Dabari lama taaban, waa bikr, lama doonin, lam yumhar bacd. Haddaba inta kitaabkan iminka kitaabkiina intaan diraasaynay kan intaan idiin soo diyaarinay darsiga, ayaa boqor boqorada Sacuudiga ka mid ah, dhallinyarada mid ka mid ah ayaa wuxuu la hadlay Bashaar Cawaad Macruuf, kibaaru lmuxaqiqiina fi hada zaman, kibaaru lmuxaqiqiina fi hada zaman ayuu la hadlay. Wuxuu yidhi: 5 sanno meel fadhiiso, wax kale ha qabanin, waxaana samaysataa tiim shaqo, tiim shaqo, taariikhi Tabari oo dhan taxqiiqi, wixii adduunku baxaynaani i weydii. Marka taqriiban imika u diyaariyey Bashaar, waa diyaariyey khalaas, raxmat ullah, Allah yubaarak fi. As'alu Allaha rab alcarsh alcadiim, Ilahay cumriga inuu dheereeyo ويبارك في عمره, isaga tiimkiisa, inta ay taariikhda Tabariyo muxaqiqa iyo dibadda ay noo soo dhigaan. Marka Tabari muxuu ka odhanayaa? Milahu fi taariikhi, fi tafsiir ba mushkilad baa ku jirta Tabari, oo isagu wuxuu kuu sheegayaa sanadka dhacdadaa dhacday sanadkeedu, xadaanii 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 xadaanii, aaya qur'aaniya qiila ayuu odhanaya. Waxaan uu ku leeyahay xadaanii xadaanii xadaanii, keeba sanadkan ma saxiixi ba mise waa daciif? Tabari ma sheegin. Anuu kuu sheegay sanadkii igu soo gaaray dhacdaduye, adigu sixadeeda doono.
Marka markaan ku leeyahay cid baa taxqiijinaysa, macnaheedu waa maxay? Hawshii uu Dabari ka tegay bay inoo dhammaystira. Markaa kitaabkii marka aanu helno, dhacdadani ma sugan tahay mise ma sugna ayaa inalo. Waa sida uu ku sameeyey Abulisxaaq Alxuweyni, sheekhan Masriga muxadidkii, uu ku sameeyey Ibn Kathiir, tafsiirkii Ibn Kathiir. Muxuu ku sameeyey Abu Isxaaq Alxuweyni? Mujalladka koowaad isagaa leh. Muxuu ku sameeyey? Taxqiiq inuu ku sameeyo wax allaala wixii ku soo arooray aathaaro idil. Mujalladkii koowaad markuu dhammaystiray Abu Isxaaq Alxuweyni ayuu dheeraaday kitaabkii. Markaasaa qolooyinkii sponsorska ahaa ee bixinaya baa ka qaaday, waxay u dhiibeen oo dhammaystiray mufasirka maanta kibaar almufasiriina fi lard, Alciraaqi, Sheekh Xikmat Bashiir. Sheekh Xikmat Bashiir markaa muxuu ku sameeyey? 7 mujalad. Awalna afar buu ahaa soo Ibn Kathiir, saddex buu ku daray. Maanta markaa maxaynu haysanaa? Inay Ibn Kathiir soo qaado oo marka la yidhaahdo aayaddii marka la akhriyo waxa wuxuu ku oran jiray "Waqaala Ibnu Cabbaas", soo maha? Waayo, Ibnu Cabbaas ma yidhi tafsiirkan mise ma odhan? Yaa ii sheegaya? Waqaala Mujaahid, hal qaala Mujaahid? Waqaala Muqaatil, hal qaala Muqaatil? Marka muxuu sameeyey Xikmad Bashiir? Inuu Ibnu Cabbaas baa yidhi sanad sanad inuu u dabagalo. Faata alkitaabu kabiiran dhammaystiran, raxmat ullaahi calayh. Marka wuxuu ku leeyahay, war cilmigan haddaanu saa u weyneynoo macnaha intaa leeg haddaanu lahayn, raggana wakhti iskagamay lumin lahayn, ayuu maxay tiri ku leeyahay. Waaya, Allahu lmustacaanu calayhi tuklaan, walaa xawla walaa quwata illa. Waaya, hal qodobu kaluu daba dhigaya oo aad u muhiim halkan u ah, waan dhowaho, ma dhow baan ka baxayaa. Wuxuu ku leeyahay wa min alghalad alkhafiyi fi taariikh, meelaha lagu galo taariikhda gafafka, meelaha lagu galo waxaa ka mida, dhegayso adi in yar, dhegaysa in yar dhalinyaro, hee, الذهول عن تبدل الأحوال في الأمم والأجيال. هذا قضب مهم جدا، مهم جدا. Waxaan imka generationska soo Cumar bn Khataab ma odhanin, idinku saad ku soo dhaqanteen ubadkiinna ha ku hogaaminina, fainahum wuliduu fii zaman gayri zamanikum. Waryaalahay ha wuxuu ku leeyahay wa min alghalad alkhafiyi fi taariikhda marka la qorayo gafafka la galo waxaa ka mid ah dadku waa inay iska indhatiraan hee axwaalu alumami waalajyaal bitabaduli alacsaari wa muruuri alayaam. 40 sano ka hor Hargeysa masladay maanta ahayd. Waa kan sheekhiina Sheekh Xasan Cabdisalaam, waa kan ag fadhiya imika, Allah yubaarik fi cumrihi. Markay dacwaddii ay wadeen ee dhallinyarada ay wadeen halkan shaqa 50 sano ka hor maanta iyo maanta isku mid baa. Hal huwa nafs shalay toolada say u qaab galeen maanta misla sidii baa loo qaabgeli karaa? Marka wahuwa wuxuu yidhi daa'un dawiyun shadiidu lkhifaa'i. Kelmadda waa ku celcelinaya, waa cudur buu yidhi aad u muuqda laakiin qarsoon, inaanu qofku inaanu qiimaynin isbedelada dhaca iyo sida ay isbedeladu dhacaan. Hal tusaaluu ku soo qaadanaya isbedelada dhaca, kadibna kitaabkii darsigii maanta waa inoo dhan yahay insha Allah. Waayahay, wuxuu ku yidhi isbedelada yacni sooma tidhaahdaan maxay tolay haddii Eebbu kuu roo yahay taqyiirka waynu khudbad jimcahan ka akhrinay, Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Wuxuu ku leeyahay inay isbedelaan dhaqannadu iyo axwaashu inay isbedelaan lafdhabar baa jirta, ha essential factor waxa dhahdaa ayaa jira. Oo waa maxay? Waxay ku xidhan tahay buu yidhi isbeddelka hoggaankooda siyaasadeed. Annaasu calaa diini muluukihim, annaasu calaa diini muluukihim. Marka hoggaankaas ama ha noqdo hoggaankii diimeed oo spiritual leaderka ha noqdaan, ama ha noqdaan isbeddelkii siyaasadeed madaxdii ha noqdaan, ama ha noqdaan hoggaankii lacageed. Saddexdaasi waa saddexda ummadoodee ha Fircoon, Haamaan oo matalaya diintii, Qaaruun oo matalaya lacagtii. Limaada saddexdaasi Qur-aanka ugu soo noqnoqdaa? Qaaruun, Fircoon, Haamaan iyo wajunuudahumaa kaanuu khaati'iin. Kuwa wax magaratada ee iyaga saddexaas ay ku shaqaystaan de kuwa, laakiin kuwaa laftooda Ilaahay wuu sheegay inay qaldanaayeen. Maxaa tole waa sheegay. Marka wuxuu ku leeyahay waxyaabaha koowaad ee keena isbeddelka bulshooyinka waxaa ka mid ah Hogaankoodu ummadda wuu saameeyaa. Hadday ummaddu hesho saddex hogaanoo fiican, saddexdaas hadday u fiicnaadaanna way. Tusaalu soo qaatay isbeddelka macallinka. Badanaa macallimiin baa tihiin, soo maa? Wuxuu ka hadlayaa Ibn Khalduun, hada ninkan waa raxmatullaahi caleyh raxmatu. Tusaale waxaan usoo qaadanayaa buu ku yidhi kelmadda macallin, isbeddelka ku dhacay bilowgii islaamka iyo markuu kitaabka qorayay. Wuxuu soo qaadanayaa ninkii la odhan jiray Alxajaaj. Soo Xajaaj aad ma taqaanaan? Ya Xajaaj ibn Yuusuf Athaqafi macallin qur'aan buu ahaa Xajaaj, soo ma? Aabbihiina macallin qur'aan ayuu ahaa. Aabbihiina malcaamad buu haystay, malcaamad. Isna muxuu haystay? Malcaamad ayuu maxay tole haystay. Waayahay, maxaa isbedelay? Wuxuu ku yidhi, waa in akhrinaya intan oo si yaroo qurux badan oo afcarabi fiican buu ku qoray. Mucallim buu ahaa, wa abaahu kaana min almucallimiin. Ha, waa ka isbedelka. Wuxuu yidhi wa maca ana atacliim, wax dhigiddu, lihada alcahd, cahdiga Xajaaj iyo aabbihii, hee muu ahayn buu ku leeyahay asanaa'ic almaciishiya, mu ahayn xirfad lagu shaqaysta ma ahayn buu macallinnimadu, wax lagu shaqo taga ma uusan ahayn buu ku leeyahay. Ahlulcasabiyaduna may qiimayn jirin, ahlulcasabiyaduna meel ay wax ka doondoonaanbaba maxaytol ma ahaan jirin. Waalmucallimu, mucallimku buu ku leeyahay, mustadcafun, waa mid la daciifsadaba, miskiinba ah, munqaticu ljidmi laa asla lah, asalkiisu ku shaqadaa taguunoo saasoo kale. Markaad imika xoogaa markaad waxyar haysatideed, guri yaroo fiican dhisato, sida shaqo fiican aad leedahay, macallinka carruurta qur-aankaaga u dhiga ee gurigaada ugu yeedhid, ama macallinka ciyaalkaaga xisaabta u dhiga, xisaabta guriga maxay tiri, adiguna aad tahay odaygii guriga lahaa ee madaxda lahaa ee lacagta lahaa ee tushka, adiga iyo macallinka cilaaqa intee leeg baa idinka dhaxaysaa? Dirqi hadduu kugu salaamo, asalaamu calaykumaba, macallinkii baa yimid, waa bishaa ina lacagta loo dirayo, ciyaalku ma fiican yihiin? Ha, shuf shuf, leanna waa xirafi, waa kaas kaas waa isbeddelka dhacay buu ka hadlaya. Intan waa intii dambe. Intii dambe muxuu noqday? Waxbarashadii maxay noqotay buu yidhi? Wax lagu shaqaysto oo xirfada oo macallinkii waxaa loo eegayaa hoos ee macallinkii loo eegayaa ma aha maxay eliitkii, ma aha gruubkii, ma aha macallinkii. Laakiin buu ku leeyahay wa ina atacliima sadra alislaami waddawlatayn, waa inaga soo sheegnay, soo maaha? Addawla Al-Cabbaasiya waddawla Alamawiya iyo addawla Alkhilaafiya. Tacliimku muxuu ahaa? Lam yakun kadalik, siduu maanta yahay waxbarashadu ma ahayn buu yidhi. Walam yakun alcilmu biljumlati sinaaca, maba ahayn buu ku leeyahay. Maxay wax dhigiddu xirfad lagu shaqaysto oo sanaaca ma ahayn cilmiguba. Dhagayso, inamaa kaana naqlan limaa sumica min ashaarici. Cilmigu wuxuu ahaa uun naqlin dadka, balliquu canii walow, xadiiskii balliquu canii walow aaya, ruba muballaqin awcaa min saamicin. Inamaa kaana naqlan lima sumica min ashaaric, waa gudbin. Labo, wa tacliiman limaa juhila min addiin. Saasaa laygu yidhi, saxaabi baa ii sheegay, taabici baa saa yidhi, iyo dadku wax aanay aqoon u lahaynoo diin ah in la sheego. Fakaana ahlu lansaabi, dhegayso, waalcasabiya aladii qaamuu bilmilla wa cahdi alawal, dadkii magacyada iyo reeraha waaweyn ka dhashay, waalcasabiya tollaysiga waaweyn lahaayo, reer Bani Umaye iyo reer Bani Makhzuum iyo reer Bani Haashim iyo reer waraggii meesha magacyada ku lahaa buu yidhi, aladiina qaamuu bilmilla, diintan dhabarka u dhigtay, hee hum aladiina kaanuu yucallimuuna kitaab Allahi wa sunnata nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Acyaantaasaa diinta dhigi jirtay bay laftooda ina hebel ah ayaa soo fadhin jiro, dhigi jiray. Maxaa lagu leeyahay? Maxay u dhigayaan? Calaa macna tabliiqi alkhayriy. Waxa weeyaan afka imika maxaa tirahdaan? Voluntaries tatawucan. Imika maxbaa idinka qaadanaya? Tatawucan, camal khayri ah Ayuu ugu sheegay asagu. Koo, laa calaa wajhi sinaaca, professional maaha. Id huwa, maxay igu arkayeen buu ku leeyahay labadan aslayn? Id huwa kitaabuhum almunazalu cala arasuuli minhum, waa kitaabkoodii iyaga oo ku soo daadegay nebigoodii iyaga alcarabiyi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Waryaanaheen, diintu haddaanay waxaa helin, saa cid u garab joogta haddaanay helin, odhan waa waxayagii annagaa ku magac iyo sharaf leh, haddaanay noqoninoo marti laga wada ahaado, la ag joogjoogo un. Id huwa, waxaan ay dhigayaan waa maxay? Waa kitaabkoodii horta, almunazali aye cala arasuuli minhum, nebi iyaga ka mid ah. Wa bihi, kitaabku, hidaayatuhum, hanuunkoodii baa ku jira. Walislaamu diinuhum, waa diintoodii weeye. Qaataluu calayhi wa qutiluu, wartanitay u dagaalameen miyaanay ahayn iyagana loo laayey? Wakhtasuu bihi bayna alumami sharafan, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi. Adduunkana calankii sharafta miyaanay ku hogaamin buu ku leeyahay. Maxay qabteen saxaabadii iyo taabiciintii? Fayaxrisuuna calaa tacliimi dalik, shaqadoodu waxay ahayd dadkooda inay wax baraan, wa tafhiimuhu lilumma, ummaddana kitaabka iyo sunnada inay fahmaan. Hee, laa tasuduhum canhum laa'imatu lkibri, reernimadii iyo tolnimadii marnaba kama leexin. Walaa yazacuhum caadilu lanafa, anigaa dadkan agka fadhiisto iyo ha taana marnaba xaggoodu maxay tolay ma aysan gelaynin. Deedna isbeddelkaasaa dhacay buu ku leeyay. Xilliga anigu aan joogo bahalkii muxuu noqday? Shaqo iyo professional. Laakiin diinta marka hore la faafinay maxay ahayd buu ku leeyahay? Waa alcasaba diiniya, tolnimadii diintana ayay maxay tolay ayay maxay tolay qaadan jireen oo ay maxay tolay ku dhaqmi jireen macallimiintii. Markaa markii dambe arrin adag ayuu maxay tolay u geliyey, oo markii dambe waxay noqdeen buu yidhi, dee maxay noqdeen? Almucallimiin walmu'adibiin. Amiir walba muxuu lahaa? Mu'adib. Markii dambe isbeddelka maxaa dhacay? Isagaa amiirkii ah, isagiibaa boqorkii ah, carruurtiisi muxuu ugu yeedhanayaa? Almu'adib. Almu'adib waxaan u naqaanaa innagu qof edabta bara, soo maaha? Maaha. Almu'adib waxa weeyaan almuthaqaf, afka casriga ah, qof muthaqaf oo intellectual ah. Kelmadda aladab af carabiga, aladab waxa weeyaan yacrifu min kulli fannin shay-an. Taariikhdii buu ka yaqaanaa, siiradii buu ka yaqaanaa, qur-aankii buu yaqaanaa, af carabiguu yaqaanaa, gabayadii buu yaqaanaa, taariikhdii buu yaqaanaa, dagaaladii buu yaqaanaa, acaajibta afkoodii waxbuu ka garanaya. Marka waxaa la odhan jiray waxay u yeedhanayaan maxay? Mu'adib, ubadkoodii bara ay maxay tale u yeedhan. Marka waxa uu ku leeyahay, marka aad taariikhdaad akhriyaysaan ee aad wax eegaysaan, waxaad aad u eegtaan isbedelada dhaca, isbedelada hee dhacaya iyo jinjiga intan la eegi goormuu xaqiiqoobi doonaa iyo facooyinka generationadu isbedbedelada maxay toole ku dhaca. Halkaa wuxuu ku khatimay raxmatullaahi calayhi muqadimadii ayuu ku khatimay iyo muqadimatu muqadima ayuu ku khatimay. Waxaynu geli doonaa haddii Ilaahay idmo darsiga usbuuca ku xiga. Sala allahuma wasalam wbaarak calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Jazaakum allahu khayran. Waxaynu samaynaynaa